Fadeexad weyn ayaa dul hoganaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisii wasiirada qaar ka mida oo la soo shaqeeyey. Iyagiiba waxay isku haystaan: wasiirkii lacag buu dhacay, madaxweynihii lacag buu dhacay, hebel lacag buu dhacay, lacagaa la isla dhacay, anaa u dhiibtay oo wuu boobay, dhinac buu loola go'ay, meel buu ku xaraystoo ku shubtay, waan wada lahayn. Waa fadeexad weyn, waa ceeb weyn weeye. Isku shaandhaynta golaha wasiirada waxa keenay waa arrin tuhun ah oo soo kala dhexgalay wasiirada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si deg deg ah oo horey aan loo shaacinin ayaana wasiiradii dhulka xilka qaadis iyo isku beddelba lagu sameeyey. Arrinta gobolka Gedo meeshay ku dambayn doonto, war maxaanu sameeyey baa ka dhici doonta. Raaskamboni ayaa caano noqon doonta, caano caanay noqon doontaa arrimaha dowladda federaalka iyo Jubbaland. Axmed Madoobe khiyaamo laguma gaadho, arrin la khiyaameeyo. Axmed Madoobe horey baan idiin sheegay, waa munaafiq, khiyaamada buuna bartee wax kale ma baranin. Sixir iyo jin iyo balaayana waa la shaqaystaa oo wax walba waxaa weeye u kala tuuraya. War soo dhawaad daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey isbeddelka lagu sameeyey golaha wasiirada iyo wasiirada qaarkood oo siro badan bannaanka keenay, fadeexad weynna dul joojiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto sababaha keenay in isku beddel lagu sameeyo golaha wasiirada oo weliba si deg deg ah xilka qaadis iyo isku beddelba loogu sameeyo. Waxaan dul istaagi doonaa lacago malaayiina oo la dhacay laguna eedaynayo ama isku eedaynayaan qaar ka mida wasiiradaas iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka lacagtaasi loo dhacay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay isku hayaan iyo sababa lacagahaasi cidda lagu eedaynayo ee meesha ku shubatay ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ama gobolka Hiiraan, khiyaamada la khiyaameeyey shacabka ku nool gobolka Hiiraan iyo maroorsiga awood ahaan lagu maroorsaday wixii horay ay ku heshiiyeen shacabka gobolka Hiiraan ama siyaasiyiinta gobolka Hiiraan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ayadana aan waxba ka hirgelin. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa xaaladda ka taagan gobolka Gedo oo ayadana meeshii ugu xumayd maraysa, odayaasha degmada Garbahaarey oo war ka soo saaray qorshayaasha iyo mowqifka dowladda federaalka iyo howlaha ay ka wado gobolka Gedo, iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo ayagana ay dhaleecayn dusha uga tuureen khiyaamooyinka Axmed Madoobe uu la damacsan yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo la keenayo, sidii tii Raaskambooni ka dhacday oo kale iyo tu ka daran ayaa iyadana laga saadaalinaya. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maanta horta waxaa dhacay isku shaandhayn, xilka qaadis iyo xilu magacaabis golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kuwa kala saamayn ma lehe, mid baa aad bulshada Soomaaliyeed ay u hadalhaysaa, waa wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirasaaq oo xilkii laga qaaday. Lama bedelin isagu, xilkii baa laga qaaday. Laba arrimood ayay Cabdirasaaq iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud isku hayaan baa la yidhi. Xogo kalena way soo baxaysaayo waxaa bixiyey taageerayaasha xisbiga UPD, Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisa ayaa bixiyo. Waa xogo kale oo waxaa durba waxa weye fadeexad loo geliyey wasiirka wasiir Cabdirasaaq. Waxaa la yidhi lacaga malaayiin ah oo dalku u baahnaa ayuu wasiir Cabdirasaaq meel ku shubtay baa la yidhi. Lacaga malaayiina ayuu wasiir Cabdirasaaq meel ku shubtay, Xasanna sidaasay isku qabteen baa la yidhi. Wasiir Cabdirasaaqna wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan isku qabanay arrinta la xidhiidha Hiiraan ama Hirshabeelle. Heshiis horaa jiray oo ah in caasimadda iyo madaxweynaha Abgaal iyo Xawaadle ay kala qaataan. Oo siday u kala qaadanayaan? Haddii caasimaddii laga dhigay Jawhar, madaxweynaha waa in la siiyo Beledweyne oo Xawaadle la siiyo. Ee Abgaalow, caasimadii iyo madaxweynihii iskuma darsanaysaan. Gacan bidixayn la gacan bidixiyey baan ahaydoo.
Anigu dhowr sano ka hor baan ka intaasoo jeer baan ka hadlay, ilaa 3 sanaan ka hadlay oo lahaa war nimankan Xawaadle waa la gacanbixiyaan lahaa. Cabdirasaaq isagu intaabuu sheegay, laakiin xaggii UPD gii Xasan taageerayaashiisii ayaa waxaa laga soo tuuray gantaal, oo waxaa la yidhi wasiir Cabdirasaaq iyo Xasan waxay isku qabteen in dhaqaalo fara badan oo la rabay in qaranka usoo xaroodo ayuu Xasan nin kale Cabdirasaaq meel ku shubtay. Waayahay, lacagahaasi waxaa lagu macneeyey inay yihiin heshiisyadii shidaal qodista, lacagihii hordhac ahaa ee xaquuqalinka lahaa ee la siiyey, in waxaa la leeyahay wasiir Cabdirasaaq uu meel gaara ku shubtay. Haddii lacagtaa la rabay inay si fiican meel saxa ku dhacdo, marka horeba wasiir Cabdirasaaq gacantiisa ma soo marteen, shuqulla kumuun lahayn. Isaga wasiir batrool buu ahaa. Wasiir batroolla ama wasiirna shuqul kuma le lacag qabashee. Dowladdu waxay leedahay akoon maaliyadeed bay leedahay, oo hadday arrintaa run tahay oo sax ay tahay, wasiir Cabdirasaaq gacantiisaba ma soo gashayna. Marka hore wasiirka maaliyadda, xafiiska maaliyad ee akoonka maaliyadda lagu hagaajin lahaa. Haddii Xasan iyo isaga ay ku heshiiyeen wasiir Cabdirasaaq ow lacagtaa inoo qaad oo hadhow aan qaybsanana, dee laba tuug bay ahaayeen. Marka tuug tuug dhacay u weeye, ceebna kuma laho. Weligeed bay laba tuug hadday wax ku heshiiyaan ay isdhici jireen. Marka wasiir Cabdirasaaq eed gaaro uu yeelanayo ma jirto, laba tuugoo isdhacay un weeye. Taas baana loo badinayaa, oo lacagtan waxaa loo badinayaa in Xasan uu yidhi wasiir Cabdirasaaq ow lacagtaa inoo qaad oo labadooda meel hebla waxa wey inoogu kala shub, adna intaa qaad, adna intaa qaado. Wasiir Cabdirasaaqna maadaama madaxweynuhu uu waxboobayo, malaayiin dollar uu qaadanayo, inuu wixiisii intuu qaatay uu keligii qaatay oo meel ku shubtay oo uu yidhi soo xilkun lagaa qaadi maayo, wax ka badan baa laguu samayn, dee lacagtaas ninkan gacantaada ha marinin, kolloba berito xilkaa lagaa tuuri, waa macquul. Marka arrimahan marka ay soo bandhigeen waxay fadeexad ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud, labadaba ceeb bay ku tahay. Cabdirasaaq iyo Xasan laba nin oo saaxiibbay ahaayeen, laba nin oo lagu waxa weeye kusoo heshiiyey wax bay ahaayeen. Wixii ay kusoo heshiiyeen wax ka hirgalay ma jiro. Xasan iyo Cabdirasaaq waxay ku heshiiyeen war labadaa maamul inagu aan kala labadaa qabiila inagu kala hogaaminay Hirshabeelle wada dega u badan, waxa weye idinku adiguna madaxweynaha qaata, annagana waxa weye caasimadaan qaadano. Waxba kama hirgelin. Inuu marka intuu lacag iyo wuxuu xaabo karo uu xaabxaabto uu iskaga tago yaa uga fiican, sababtoo ah reerkoodii meesha way ku dulman yihiin, way ku baahan yihiin, waxba kuma haystaan, waa la gacan bidxeeyey. Inuu iskaga tago way u fiican tahay. Taasi waa midda horta. Waa wasiir Cabdirasaaq, waa wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliyeed. Walow isagu uu afkiisa ka qirtay qadiyadda Hirshabeelle inuu kursigiisa ku waayey oo xilka qaadistiisu ay sabab u tahay, sida isagu uu shaaciyey, laakiin arrimaha waa arrin UPD ka socda iyo wax fadeexadeeyay lahaayeenoo wasiirkay ceeb u raadinayeen, laakiin madaxweynihii bay dhiiqa dhex fadhiisiiyeen oo ay ku caddeeyeen wixii awal horeba lagu xamanayay ahaa musuq maasuq, oo dee isagu horaydiisiiyo gadaashiisaba musuq maasuqa ayna iska muuqato, dee dhulkii boobkiisa, waxyaabaha la qaadanayo, waxa la boobayo, waxa la dhacayo, waxa la kala goosanayo, dhulka danta guud, wixii oo dhan oo layska xaraashayo, baddi iyo wixii o dhan la xaraashanayo, badiyo bariba, oo madaxweynuhu dee wixiisaba isagu way banaankaba iska taalo unbay haddana iyagiina kusii caddeeyeen. Taasi waa middaa. Dhinaca kale, gobolka Gedo arrinta ka socota waxaad moodaa inay ka darnaan doonto saadaasha laga bixinayo arrintii Raaskambooni, ceebtii dowladda federaalka ka soo gaadhay. Haddii dowladdu ay noqoto bilaa qorshe, bilaa hadaf, bilaa dhiirigelin, bilaa ajanda la-aan, hadday dowladdu noqoto, dee Raaskambooni oo kale ay kusoo dhammaanaysaa, ciidanka qarankana waa la halaagayaa. Gobolka Gedo in ciidan dowladdu ay keento oo la xoreeyo, weliba Jubbada Dhexe la aadiyo, oo labadan kooxood ee Axmed Madoobe iyo kooxda khawaarijtaba laga xoreeyo dhulka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ummadda reer Jubbaland isbeddel ay helaan, waa arrin fiican. Dowladdu inay ciidan halkaa keentana kama xumino, waa jecel lahay. Laakiin ciidan qorsho la-aana, ciidan hadaf la-aana, ciidan ajanda la-aana, dee waa tii Raaskambooni bay noqonaysaa, ceeb bayna nagu noqonaysaa, dowladdeennana ceeb bay ku noqonaysaa. Dowladdu iyada oon odayaashii dhaqanka xidhxidhanin oon la hadlin, waa meesha keliya, fiiri, gobolka degmada Garbahaarey waa meesha keliya ee mas-uuliyiinteedii xataa 100% ay si toosa dowladda u taageereen. Waxaa la rabay markay sidaa dhacday in dhaqaalaha badan ee banaanka lagu kala gogoosanayo in odayaasha dhaqanka ee Garbahaarey oo kale lagu asqeeyo, odayaasha loo wada yeedho, La yidhaahdo, war maamulkan Axmed Madoobe maxaad ku qabtaan? Ayagaaba hadlay, waxay sheegeen waxba aynan ku qabin maamul. Annaga mabalihin bay dheheen, maamul goboleedna annagu kama tirsanin, dowlad federaalna waxba kama helo, labadaba midna kama helay dheh. Waxaa la rabay odayaasha dhaqanka Fartaag meeshan uu iska nacnac leeyahay ee meesha iska fadhiya lama rabine. Dhaqaalihii loo soo dhiibay, hadduu wax loo soo dhiibina, inta wax fiican loo dhiibo, in odayaasha horta uu kow ka bilaabo, odayaasha la dilo, la seexiyo, la yidhaho, war maxaad qaadataan? Waxba. Odayaasha soo maaha, 1000 1000 dollar oo biila bisha qaata, dowladdiina taageera. Xadaba maxaad ku qabtaan? Waxba kuma qabno. Ko maxaad rabtaan? Dowlad baan rabnaa, buundooyinkana loo dhisaan rabnaa. Waa laynin dhisaa buundooyinka, soo calaamadeeya inta buundooyina u waaweyn. Dowladdu ay ballan qaado, dhaqaalo la siiyo odayaashan baahanee aan maamulba weli aragsiyaad barasay u dhacday, aan waxba arkin, in wax la siiyo, la fadhiisiiyaa la rabay. Dowladdu ay xaggaa taageero ka keensato, odayaasha dhaqanka ay gacanta ku dhegto, si qabqablayaasha ay gacanta ku dhegto, niman waxaa weye qaaqlayaasha ay gacanta ku dhegto, muqayiliinta ay gacanta ku dhegto. Bahal inay saa dhahdaa la rabay horta, wax iska hormariso. Laakiin dowladdii kii intii loo soo dhiibay ba asagaa meel la seexanaya, Fartaag. Odayaashii maanta ay hadleen, waxaa la yidhi, war anaga Axmed Madoobe ma naqaano, Xasanna ma naqaane, nooga baxaa la yidhi gobolka Gedo. Amni darraa naga abuurina baa la yidhi, naga abuurina, ma doonayno gobolka, amni baan ku haysanaaye, amniga anadaa ku ciyaarinaya ilmadaryaalow, aan isdayna baa lagu yidhi. Bal adu ceebta intay leegtahay eeg, bal adu fashilka intuu leegyahay eeg. Arrinta marka gobolka Gedo dowladdu ay ka wado, haddii sidii Raaskambooni ay doonayso, adeer la yeeli maayo, ka daayo gobolka Gedo, ha qasinaan leenahay. Haddii ay qorshahoodu ay ka go-an tahayna, lacagahan ay Xamar ku cunayaane waxa weye malaayiinta dollar ay u kala qaadqaadanayaan, ha keenaan gobolka Gedo oo ciidanka, dhalinyarada, odayaasha, culimowdiinka, cid walba, haweenka qaybahooda kala duwan ha lagu kardaadiyo, shacabka ha kasbadaan. Ayagaa shacabka wax walba ku filan. Ayadoon ciidan la keenin ba Axmed Madoobe la leeyahay ku diidnay, uf iyo kir, fadhi Kismaayadaada kuma rabnaa la dhihi, mooryaan baa tahay baa la dhihi, runtaa loo sheegi. Haddii kaleeto dee waxa weeye adeer meel ho u baahan hadal waxba kama taree. Dowladdu dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Gedo ha ka dayso. Shacabku dowlad bay u baahan yihiin, dheefteeda inay dhadhamiyaan bay rabaan, waxqabad dowlad inay helaan bay rabaan, gacantu inay kasoo horeysay rabaan, boogihii hore ee laga waxa weeye dhibaatadii loo geystay in laga dhayay rabaan. Ma doonayaan af qallalan iyo qalalaase in la iskugu daro, ma doonayaan, dooni mahayaan. Axmed Madoobena ma rabaan. Dowlad federaale haddii aan waxba wadanin oo waxba ka soo horreynin oon dheef lagu qabinna, iyadana dooni mahayaan, annagaana ku raacsan. Taasina waa xaaladda gobolka Gedo. Axmed Madoobe waa nin khiyaamo badan, waa nin waxa weeye dabamaro badan, waa nin balaayo iyo jin iyo sixir wuxuu adeegsadaan la garanaynin. Ciidanka dowladda intii meeshaa la keeno, iyadoo taageerana shacabka aysan ka haysanin oo lagu taageersanayn, sidii Raaskabooni inta layska keeno, dhibaatadii Raaskabooni ka dhacdo kalaa ciidanka ku dhici. Marka madaxa dowladda waxaan leenahay, war bal dib ha la iskugu noqdo qorshe aad hadda ku socotaan. Ciidan lama diidane, laakiin qorshahaad ku socotaan qorsho Axmed Madoobe iyo argagixiso toona wax looga qaadi karaa meehe, wax ka bedelaan leenahay.